Waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij cusub oo ku saabsan cudurka halista ah ee COVID-19 iyo tallaalada hadda loo helay cudurkaas in lagaga hortago. Barnaamijkan haatan wuxuu si toos ah oga baxayaa TV-ga Xogmaal, Somali TV iyo raadiyaha af Soomaaliga ku hadla ee Mareykanka ee la yiraahdo Kali. Waxaa barnaamijkan si wada jir ah idinkugu soo diyaariyey labada hay-adood ee kale ah Briva Health, oo ah hay-adda kaarka caafimaadka la buuxisa reer Minnesota, iyo hay-adda dalladda ah ee ku midoobeen masaajidada North America ee la yiraahdo Ayaana. Barnaamijkan wuxuu bixi doonaa muddo 4 usbuuc ah, maalin kastoo Axad ah waqtigan oo kale ayuu ka bixi doonaa TV-gan Xog Waran, insha Allah. Ujeedada barnaamijkan loo sameeyey waxaa waaye in dadka Soomaalida ah, gaar ahaan Soomaalida reer Minnesota, inay aada u fahmaan xanuunka COVID ama coronavirus, culeyska uu leeyahay iyo halista uu yahay. Sidoo kale inay fahmaan tallaalada jira, loogana jawaabo wixii su-aalo ah ay ka qabaan arrintaas, ayagoo afkooda uga boganaya, dadka la hadlaayana ay yihiin dad bulshadii ka tirsan, khubaro iyo takhaatiir iyo imaamo iyo shuyuuqdeenna ayaa idinkaga jawaabaya, insha Allah, wixii su-aal aa qabtiin. Barnaamijka waxaa igala qaybgelayo, haddii Ilaah yiraaho, Doctor Axmed Rooble Maxamed, qaarkiina aad taqaaniin, mar walba bulshada u adeega. Waa doctor ka howlgala magaalada Minneapolis, waana takhtar takhasuskiisu uu yahay caafimaadka bulshada ama family physician waxa loo yaqaano. Sidoo kale waxaa maanta nala jooga oo nagala qaybgalayo sheeqeenna, Fadiilata Sheekh Imaam Maxamed Mursal, oo ah imaamka masjidka Al Ixsaan ee ku yaala St Paul, masjidkaas oo ka tirsan masaajidada hoos yimaada dalladda Ayaana. Iyo anigoo idin hogaamin doona ama idin daadihin doona barnaamijka, anigoo ah Asli Xaaji Aadan Ashkir, kaalkaaliso sare caafimaadka guud, dhowr wasaaradood lasoo shaqeysa, Soomaaliya ha noqoto ama ha noqoto Minnesota, waaxda caafimaadka ee Minnesota, aadna bulshada Soomaaliyeed ee reer Minnesota ula shaqeeyey. Kusoo dhawaada barnaamijka. Marka barnaamijkeena wuxuu u qeybsami doonaa: kow, horta waxaan idinka warbixin guud idinka siinaynaa cudurka coronavirus. Waa ogahay in aada coronavirus siyaabo badan aada horay u maqasheen, lagana yaabo qaarkiin inay aada iyo aada takhasusba u qaateenba, laakiin sidaa la socotiin cudurkii wuxuu noqday cudur mar walba isbedelaya. Marka dhakhtarkeena Doctor Maxamed ayaan kusoo dhaweynayaa inuu bal noo dulmaro xaaladda coronavirus uu ku sugan yahay maanta. Doctor, kusoo dhawaaw.
Waa mahadsan tahay Asli iyo dadka soo qaban qaabay dhammaan barnaamijkan, Sheekh Mursal, adigana sidoo kale, dhammaantiin waa mahadsantihiin, jazaakum Allah khayran. Dadweynaha Soomaaliyeedna waan salaamayaa. Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim ajmaciin. Cudurkan sidaad ugu dharagsan tihiinba, waxaa adduunyada la ogaadayba inuu soo galay dhammaadkii 2019-kii. Si aadana adduunka wuxuu ugu sii fiday bilowgii sanadkii 2000, meel uu dhaafay adduunkana ma jirto. Calaamadihiisana iyo siduu ku yimaadana waad ka dharagsan tihiin, intaasoo bilood ayaa laga hadlayay. Wuxuu u badan yahay inta badan sidii wuxuu ku bilaabanayaa dhuun xanuun, dadna wuxuu usii gudbayaa dhinaca feeraha, qufac ayuu ku ridayaa, qufaca inta badanna qufac qaleyl ah oo aan xaaka la soconin. Qandho ayuu wataa, wuxuu yeelan karaa afka qofka maaragtay qaraar inuu dareemo, iyo dadka qaarna inay urta ka tegayso.
Wuxuu kaloo yeelan karaa kor xanuun, sida calaamadaha cudurrada faafa hawo mareenka ku dhaca calaamadahooda, sida cudurka influensada ayuu shabihi karaa. Marka dadkoo dhan isku wada mid ma aha. Qof baanba dareemeynin isagoo uu ku dhacay viruska uu soo maray oo wax calaamad ah ka muuqanayn. Dadna hergab yar oo ayuu u dareemayaa, qofna sida influensadii oo kale oo kor xanuun zaa'ida, qandho zaa'ida, dhuuntu aada u xanuunayso, afku aada u qaraaraaranayo, kala goysyadoo xanuun badan uu ka dareemayo qofkii, wajac badan uu qofka dareemayo. Dadka qaarkoodna calool xanuun ayay sheeganayaan, dad baaba xataa shuban sheegtay. Marka calaamadihiisana way badan yihiin, qofba si ayay maaragtay ugu dhacaysaa. Marka uu dhibka keenayana waxay tahay markuu neef mareenka, hawo mareenka u sii gudbo oo samabada uu tago oo qofka neeftii uu maaragtay ku celiyo, neeftii uu dhibo oo oxygentiisiina ay yaraato, ayaa maaragtay dhibaatadiisa ay imaaneysaa. Dadka qaarna inuu ku sii sameeyo markay xaaladda ay ka sii dartaba in xididada ay xinjiroobaan oo markaa dhiiggii uu si fiican u socon waayo oo qofka noloshiisa halis galayso oo u baahdo in daryeelka zaa'idka ah ama intensive care in qofka loo wareejiyo. Laakiin dadka saas way yaryihiin nasiib wanaag. Dadna wayba maaragtay way u dhinteen, dad badan oo aan naqaano oo maaragtay Soomaali ah ama wadamo kale u kala dhashay way maaragtay ku dhinteen. Maraykankana tiradiisana xadkayba ka baxday, wadanka ugu horreeya oo dhimashada ayaa hadda lagu tilmaamaa. Marka dhibka haddana wuxuu yahay in viruskii weli sidiisi uusan ahayne uu meeshii uu ku fadhinin, uu isbedelay oo ay soo baxeen noocyo cusub oo isagii ayaa isbeddel sameeyey. Nooca Ingiriiska lagu arkay, nooca Brazil lagu arkay iyo nooca Koonfurta Africa lagu arkay ayaa ka mid ah. Marka waxaa soo socdana mustaqbalka Ilaahay ayaa og. Marka qof walbana inuu marka digtoonidiisii uu qabo oo isdhiganin oo maaragtay dadaalkii aan laga caajisin, oo maadaama viruskan kuwan hadda isbeddelka keenay xataa ay yihiin kuwa kii hore ka faafid badan, laga yaabo xataa inay ka halisan yihiin. Marka waxaa habboon qof walba inuu dadaalkiisii uu sii wataa oo aan meeshii maaragtay laisdhiganin, maaskaradii la xiranayay, afduubkii inaan la dhaafin, iyo in maaragtay nadaafadii lagu dadaalayay, fayadhowrka in xoog la saaro oo ah sidii hore si ka sii badanba loo sii wado, gacmaha si fiican loo dhaqdo. Marka intii maaragtay xaaladdu iska bedelayso oo maaragtay viruska uu yaraanayo ama uu istaagayo fididiisa, in maaragtay dadaalkii aan la hakinin, qof walbana inuu la socdo meesha uu joogo, maaragtay raadiyaasha iyo TV-yaasha iyo maaragtay meelaha wararka ay ka soo baxayaan, saxaafadda, meesha uu degan yahay inuu la socdo waxyaabaha cusub ee soo baxaya iyo wax sidii looga hortegi lahaa, iyo maaragtay wixii maaragtay ay dadka hay'adaha caafimaadka ama maxalliga ah ee meesha jooga ay ku talinayaan inuu qofka raaco. Marka intaa ayaan kaga baxayaa hadalkaygii, waa idinka.
Aada iyo aada u mahadsan tahay, doctore. Waxaa na siisay, ma aragtay, macluumaad guud oo coronavirus ku saabsan ama COVID-19. Aniga haddaan in yar ka hadlo tallaalada hadda soo baxay ee cudurkanayta la yiri ha looga hortago. Sidaan la soconno, horey markaan duruusta coronavirus bixin jirnay waxaan dhihi jirnay waa xanuun dilaa ah, tallaal aan lahayn, daawona aan lahayn, ee hala iska jiro. Hadda laakiin nasiib wanaag waxaa la helay tallaalo, tallaaladaasoo dhowr wadan oo kala nooc ah kasoo baxay. Waxaa ka mid ah tallaaladii la helay laba tallaal oo kasoo baxay Maraykan oo haddana la bilaabay isticmaalkooda, laguna dhex jiro sidii dadkoo dhan loo gaarsiin lahaa. Labadaa nooc tallaalba waxaa qaadan kara qof, tallaaladan loogu talagalay coronavirus waxaa qaadan kara 16 jir iyo qofkii ka weyn. Taas macnaheeda waxa weeyaan wixii caruur ah weli arrimahoodii waa lagu jiraa, diyaar maaha tallaalkoodii. Tallaaladan la keenay labada noocba Waa tallaal la rabo in laga qaato laba irbadood. Mid waxaad qaadanaysaa markii tan hore lagu siiyo, waa Pfizer, hay-adda shirkadda la yiraahdo keeda, 3 wiig ka bacdi ama 21 cisho ka bacdi tii labaad lagu siinaya. Moderna tallaalkeedana waxaa loo dhexaysiinaya labada irbad 28 cisho ama 4 usbuuc. Labada tallaalba waxaa lagu qiimeeyey in difaaca jirka ay siinayaan inuu gaarsiisan yahay ilaa 95%. Waa marka labada tallaal aa qaadatid oo weli dhowr usbuuc kale aad joogtid oo jirkaaga uu si fiican u shaqeeyo. Waxaa markaa aan nahay annaga bulshadeenna waxaa laga yaabaa in ay ka qabto xoogaa shaki ah. Dad badanaan aragnay oo ka shakinaya tallaalka. Waxaan rabaa inaan idin sheego, anigaan idinla hadlayo oo Asli ah, waa qaatay tallaalka irbadii ugu horeysay. Ta labaadna waxay ii ballansan tahay, haddii Ilaah yiraahdo, 18-ka bisha February. Wax aan ahayn xanuunka meesha irbadda la iga siiyey oo in yar i xanuuntay muddo adi 2 cisho aan ku qiyaasi karo ma ogiye, wax kaloo dhibaato ah iskuma aan arkin. Waa alxamdulilah rabbilcaalamiin. Sidaa la socotiin, tallaalada kuma fillo dadka Maraykan joogo dhan, kuma fillo. Marka markii la bilaabay, waxaa lagu bilaabay dadka caafimaadka ka shaqeeya oo cisbitaalada ka shaqeeya, ilaa dadka markay xanuunsadaan dadkay u tegi lahaayeen oo daryeelka u fidin lahaa ayaa lagu bilaabay, si iyaga ma aragtay marka ugu horeeya ay u noqdaan dadka hela difaaca. Waxaa kaloo lagu xijiyey dadka waayeelka ah ee lagu hayo guryaha, dadka waayeelka lagu hayo, sababtoo ahayd 60% iyo ka badan geeridii uu keenay COVID waxaa u badnaa dadkaasa u badnaa. Marka dadkaas waayeelka iyaka iyo dadka haya ayaa iyagana lagu xijiyey. Hadda waxaa bilaabatay xoogaa in la furay oo loo furay 65 jir ama 65 sano qofka jira iyo dadka ka waaweyn oo dhan. Marka qofba qofkuu ka weyn yahay wuu uga baahi badan yahay tallaalka. Sidoo kale hadda waxaa dadka lagu soo daray macalimiinta iskuulaadka, ayagana waa loo furay. Waxaa kaloo loo furay dadka la shaqeeya caruurta, xanaanooyinka dadka la shaqeeya. Marka hadda waxaa bilaabatay in dadka 65 sano jiro lasoo waco oo taleefon loo soo diro oo guryahooda lasoo waco ama taleefonka ugu jiray feelkooda lasoo waco oo la dhaho, "Nasoo wac oo ballanso tallaalka, ballanso." Marka fariintaas hadday idin timaado, waxaan rabaa inaan idin iraahdo, ha ka shakinina, horay u ballansada tallaalka. Sidaa TV-ga ka aragteen, TV-yada waa daawateen kolley, wax dad saf ku jira oo dad xataa waxaan arkay, anigaan idinla hadlayo, reer Florida oo waxaan arkay waaga oon baryin dad waayeel ah intay saf galeen, kuraastooda qaateen, shaahooda wata ku cabaayo oo marba durkaayo si ay u helaan tallaalka ay u helaan. Marka tallaalkan si dadka loogu dhiirageliyo, xataa madaxweynaha waddankeena Joe Biden ayaa qaatay, horteena ku qaatay TV labadii goorba. Sidoo kale gabadha ku-xigeenkiisaa qaadatay, dad badan oo mas-uuliyiina qaateen. Sababtaasoo dhan waxaa looga jeedaa in dadka la dhiirageliyo. Waxaa kaloo rabaa inaan idin sheego, tallaaladan markii la tijaabinayo, Pfizer 42,000 oo qof oo mudawiciin ah ayuu ku tijaabiyey. Sidoo kale Moderna waxay ku tijaabisay 32,000 oo qof aa lagu tijaabiyey. Tijaabadaas oo dhan waxaa loo suubinaa si loo ogaado ammaanka tallaalka, si loo ogaado. Tallaal waa daawo, daawo kasta way keenaysaa wax dhibaato ah, waa la socdaan, laakiin waxaa la rabaa in dadka ay isdhinac dhigaan dhibka iyo faa'iidada yaa badan. Maraykan waa ogtihiin, maanta 4,000 oo qofaa maalintii dhimanaysa laleeyahay, corona u dhimanaysa. Marka cudurka saa dilaaga u ah, xataa hal qof oo tallaal qaata xataa hadduu dhinto, hadda aniga maba maqlinba, laakiinse ka waran 40, maxay ahayd, 4000 oo maalin walba dhimanayso? Qof kastoo maanta annakana daawanayo, ama qof jiiraankiisaa dhintay, ama qof saaxiibkiisaa ku dhintay, ama qof uu yaqaanaa ku dhintay cudurkan. Cudurkan cudur la dheeldheelsado ma aha. Nasiib wanaag tallaalkaasaan helnay. Tallaalka ma aha tallaal lacag layska rabo, ma aha tallaal inaad kaar haysatid lagaaga baahan yahay, ma aha. Waa lacag la-aanaa nala ku siiyey kulligeen, reer Maraykan oo dhan lacag la-aanay ku helayaan. Marka waxaan rabaa hadalkayga inaan kusoo gabagabeeyo, fursadda markay kusoo marto, walaalkay iyo walaashay Soomaalida ah, talada Ilaahay saaro, ka bacdina ma aragtay tallaalki qaado.
Haddana barnaamijka waxaan kusoo dhaweynayaa imaamkeena, Imaam Sheekh Maxamed Mursal. Bal xagga diinta Islaamka, waxaan nahay dad diintooda aada ugu dhegan, mar walbana jecel inay raacaan fariimaha diinta inay raacaan. Marka sheekheena kusoo dhawaa, fadiilata sheekh, bal wixii aad ku darsanayso arrintaa.
Jazaak Allah khayran. Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah. Marka koowaad waxaan runtii u mahad celinayaa Doctor Rable iyo Doctor Asli iyo bahda TV-ga iyo dhammaan inta maaragtay na daawanaysa ama daawan doonta. Marka koowaad Ilah baa mahad iskale subxaanahu watacaala, runtii ina siiyey nicmooyin badan oo aan lasoo koobi karin, alxamdu lilah, oo ay ugu horeyso nicmada Islaamka oo ay ku xigto nicmada caafimaadka. Maanta cudurkan coronavirus ee adduunyadii oo dhan runtii kala xiray, isu socodkii xanibay, waxaan dhihi karnaa uun runtii waa imtixaan Ilaahi subxaanahu watacaala maaragtay xaggiisa ka yimid, loona baahan yahay sida saxda ah, sida ay dhakhaatiirtu ay ku talinhayaan in aan runtii mar walba aan raacno. Waxaan rabaa inta aanan ka hadlin culimada muslimiinta oo hadda nool, qaar badan oo ka mid ah ama majaamic alfiqhiya waxay ka dhaheen tallaalka. Waxaan rabaa wax yar inaan ka hormariyo. Islaamku wuxuu usoo degay, shareecada islaamku waxay u timid in ay ilaaliso waxa loo yaqaano adaruuriyaat alkhamsa, shanta maaragtay daruuriyaadka shanta ah ama alkuliyaat alkhamsa, oo ay ugu horeyso xifdu nafs, xifdu addiin, diinka in la ilaaliyo, diinta in la xifdiyo. Waxaa ku xiga xifdu nafs, nafta in la ilaaliyo. Waxaa ku xiga xifdu alcaql, caqliga isna in la ilaaliyo. Waxaa ku xiga xifdu nasl, taranka isna iyo cirdiga. Ka shanaadna waa xifdu lmaal. Yani imaam culimada muslimiintu, Imaam Shaatibi kitaabkiisa Muwaafaqaadka iyo keyrkiiba, waxay kusoo aroorinayaan yani islaamku inuu u yimid inuu daruuriyaadka shanta uu ilaaliyo, kuliyaat alkhamsa la yihahdaa. Tan maanta inaga shantaa inaga khuseysa waxa weeyaan aan rabna inaan ka hadalno waa xifdu nafs, nafta in la ilaaliyo. Nafta Ilaahay baa ku siiyey, ma dhihi kartid nafta anaa iska loosaan doonaan ka yeeli oo haddaan doono suicide baan sameyn. Laa yajuus. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay: "Walaa taqtuluu anfusakum." Yani naftaada saa doonta kama yeeli kartid, ma dili kartid. Yani waxaa weeyaan Ilaahay subxaana watacaala waa lagula xisaabtamahaya. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yihi: "Kutiba calaykum alqisaas." Yani matalan ruux ruux hadduu wax yeelo, waxa weeyaan qisaas baa imanaysa meesha. Fi suurati Maa'ida Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay: qofkii qof dila fakaanama qatala annaasa jamiica, waman axyaha fakaanama axya annaasa jamiica. Ruuxii maaragtay ruux dila wuxuu la mid yahay isagoo dadkao dhan dilay. Qofkii qof nooleeyana wuxuu la mid yahay isagoo dadkao dhan nooleeyey. Yani intaas waxaan ka wadaa, yani islaamku wuxuu u yimid in uu ilaaliyo nafta bani aadanka, wax walba oo dhib u soo u geysan kara in laga ilaaliyo. Caqliga oo kale lama ogolo in lagu xadgudbo caqliga. Wax walba oo caqliga damage ama dhib u keeni kara xaaraan bay ka dhigtay shareecadu, ama khamro ha ahaado ama drugs ha ahaado ama darooga ha ahaato, wax walba oo caqliga bani aadamka wax yeeli kara. Intaa kadib, culimada muslimiintu maanta casrigan aan nool nahay way ka hadleen coronavirus. Waxaa Ilaahay mahadii ah, hadda muslimiintu waxay leeyihiin wax la yidhaahdo majaamic fiqhiya. Maxaa laga wadaa majaamic fiqhiya? Waxaa laga wadaa haddii ay berigii hore jiri jirtay in hal shaksi uu fatwoodo ama hal ruux laga sugo inuu fatwo maaragtay dhaho, hadda sidaa ma aha. Waxaan ku jirnaa caalam la yihahdo caalam almuasasaat.
Yani waa waktigii waxaan ku jirnaa institutions oo markaa ay samaysmeen institutionno waaweyn oo u taagan qadaayaadka muhimka ah. Marka waxaa jira majaamic fiqhiya oo u taagan masaa'ilka noocan oo kale ah inay ka tala bixiyaan, ay ka fatwoodaan oo ay wax ka dhahaan. Inta badan waa taqaanaan, waxaa ka mid a maaragtay Jaamica Azhar, Daar Liftaa Almasriya, lajnada la yiraahdo Almajmac Alfiqhi oo ku yaala Maka Almukarama, mid ku yaala India, Indonesia waa ku yaala, Malaysia. Waxaa jira majmaca la yiraahdo Almajlis Alorobi Liliftaa oo Yurub ku yaala. Maraykanka marka waxaa ku yaala majmaca la yiraahdo Majmacu Fuqahaa Ashariica fi Amrica Shimaaliya ama AMJA Online. Hadda inta badan waa ka heli kartaan, maaragtay, online waa ka arki kartaan. Marka waxaan wadaa hadda majmacu waa uu fadhiistay. AMJA waa majmac runtii ay ku kulansan yihiin culimo badan oo muslimiinta ah oo uu hormuud u yahay fadiilat Sheekh Doctor Salax Saawi. Mar walbana qadaayaadka cusub oo noocan oo kaleeta ah ayay maaragtay wax ka dhahaan. Hay-adda Ayaana oo ay ku mideysan yihiin in ka badan 35 masjid na runtii si aada iyo aada u dhow baan u wada shaqeynaa markay noqoto qadaaya cilmiya. Ramadaanka oo kale waan tacaawunaa, yani waktiga la soomahayo, waktiga la afurahayo. Waxaan isku daynaa at least muslimiinta Maraykanku in ay qadaayaadkaas oo kale ay isku meel uga soo jeedsadaan. Marka qadiyadda talaalka waxay ahayd qadiya waarida oo markaas uu majmucu uu ka hadlay si detaila oo aada iyo aada u faahfaahsan baana looga hadlay. Haddii aan soo gaabiyo anoo idinku sii dheerayneynin, majmucu wuxuu kusoo gebagabeeyey oo odhanayaa in la qaato tallaalku. Wuxuu ka sheekeynaysaa dad badani inay horta ay wax ka sheegeen oy leeyihiin maaragtay adugu sida hadda Doctor Asli ay tiri, dadka qaar baa laga yaabo qiila waqaalo badan inay iska jirto oo laleeyahay saasaa la yidhi, saasaa la yidhi. Anigaa idinla hadlaya, waxaa la ii soo diray oo WhatsAppka la iigu soo diray videoyo laleeyahay iska ilaaliya, ha qaadanina, iska carara. Marka runtii waxaa loo baahan yahay macluumaadka saxda ah inaynu helno yaan xaq u leenahay horta, si aan go-aan saxa u gaadhno. Waxaan u baahannahay inaan helno macluumaad sax ah. Waxaan rabaa inaan ku daro runtii qiso yaroo anigan igu dhacday. Waxaa dhacday waqti waqtiyada ka mida, waxaa meel aan deganaa waxaa la keenay qoys Soomaali oo Kenya laga keenay, qaxooti cusuba. Marka waxay wateen ilmo yar oo wadnaha laga hayo. Qoyskana waxaa loo soo qaadayba ilmaha jiran darti in la daaweeyo. Waadna ka dareemeysaa ilmaha, yani waxay dhaheen wadnaha wuxuu leeyahay duleel baa ka muuqda. Marka waxay dhaheen surgery waa in la qalaa. Marka aniga waxaan noqday qofkii marka turjumaanka uu ahaa. Aabbihii wiilka dhalay baa ila faqay si gaara. Wuxuu yidhi waxaan rabaa bal inaan arrin kuu sheego. Wuu ila soo baxay, wuxuu yidhi waxaan ka baqahayaa nimankan inay wiilka beerka kala baxaan, inay wiilka ay beerka kala baxaan. Marka lama yaabin runtii, leanna waxaa la siiyey macluumaad baa lagu bamgareeyey. Macluumaadka isaga ee la siiyey hadda waxay qayb ka noqdeen decision makingkiisa. Hadda he cannot take a decision, go-aan ma gaari karo, maxaa yeelay macluumaad noocaasu haya. Marka inaan macluumaadka saxda ah helno si aan go-aan saxa u gaadhno ayaa horta u baahan nahay haddaynu nahay communityga Soomaalida ee ku nool Minnesota iyo guud ahaan Maraykanka. Runtii dad badan oo maaragtay aada yani Shaki uga muujinayaa jira. Marka runtii taa horta intaasan ka dhihi lahaa. Haddaan usoo laabto majmucu wuxuu ka yidhi, majmucu wuxuu odhanayaa markii ay waxyaabo badan la eegay, marka la fiiriyey faafitaanka cudurka, marka la fiiriyey daawadan iyo maaragtay faa'iida ay leedahay, iyaga oo weliba la tashaday, waxay leeyihin waxaanu la tashanay oo wax ka weydiinay markii aan sameyneynay, soo saaraynay go-aankan, in maaragtay dhakhaatiir muslimiina, wuxuu conclusionkooda wuxuu noqday in ay tahay muslimiintu inay qaataan, bimacnaa inay bannaan tahay inay qaataan, ayna ku dhiirigelinayaan muslimiintu, culimada muslimiintu. Intaasoo keliya ma aha. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago mathalan Sheikh Alazhar Doctor Ayib Axmed Ayib oo hadda Jaamic Alazhar hormuud u ah, wuxuu yidhi isagu keliya ma aha in la qaato inuu ka hadlahayo ama uu ku boorinayo, ee wuxuu ka hadlahayaa in cadaalad loo sameeyo tallaalka oo dadka masaakiinta ah iyo laaji'iinta la gaadhsiiyey. Hadalkanuu yidhi: يجب ألا يخذل الفقراء واللاجئون في حقهم للحصول على هذا اللقاح. Waxaa waajiba, buu yidhi, in aan la hoojinin dadka fuqarada ah iyo kuwa laaji'iinta ah, qaxootiga ah, oo markaa xaqii iyagu ay lahaayeen, because ma gadan karaan iyo wixii la mida, in aan looga tegin. Wa an tuqira asharikaat almuntija siyaasa caadila, yacni shirkadaha soo saara daawadana wuxuu ka codsaday in ay sameeyaan siyaasaad ku aadan sidii loo qaybin lahaa daawada, ya si loo qaybin lahaa oo loo qaybay deetana qaybin cadaalad ay ku dhisan tahay oo dadka masaakiinta ee fuqaradu ay maarata helaan. Sheikh Alazhar wuxuu aada ugu celceliyey ilaa cadami xirmaani alfuqaraa'i xawla alcaalam, in aan maaragtay aan runtii loo diidin dadka fuqarada ah ama masaakiinta ah oo xaqii ay ku lahaayeen marka laga siiyo. Innaga marka hadda bulsho ahaan, bulshadeena Maraykanka, alxamdulilah, waxaan haysanaa sidaa ay Doctor Asli iyo Doctor Maxamed inoo sheegeen, iyadii oo free ah oo xataa aan shardi ahayn inaad haysatid kaarkii caafimaadka. Saa darteed aniga oo ku hadlahaya magaca hay-adda Ayaana, Islamic Association of North America, oo ay ku bahoobeen in ka badan 35 masjid, waxaan rabaa fariin inaan u diro dhammaan masaajidda iyo muslimiinta Maraykanka kulligood in ay fursaddaa ka faa'iideystaan. Maxaa yeelay waa danteenna, maxaa yeelay waa danta bulshadeenna, maxaa yeelay waa danta meesha aynu ku nool nahay oo dhan. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka baryaynaa in aan gaadhno wakti cudurkan la cirib tiro gebigiisaba oo la waayo qof maaragtay qaba. Haddii aynu waktiga saxda aan ka faa'iideysan weyno, waxaa iman doonta wakti la isku qasbo oo lagu yihahdo ama airportka kama bixi kartid ama meel ma aadi kartid haddaadan tallaalka qaadanin. Innagana runtii waxaynu leenahay dad badan oo nugul oo u nugul cudurkan, oo ay ka mid yihiin dad da-ah, oo ay ka mid yihiin dad maaragtay cudurro kala qaba. Saa darteed haddii xataa adigu aada caafimaad qabtid, waa inaad ka naxdaa qofka kale ee walaalka ah. Laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Midkiin iimaan lagama helin ilaa uu naftiisa uu la jeclaado, ilaa uu walaalkii la jeclaado waxa uu naftiisa la jecel yahay. Marka insha Allah intaasaan dhihi lahaa. Jazakum Allah khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Jazaaka Allahu kheyr, Sheekh Maxamed Mursal, sida maxay aheeday Aada noogu kala dhigdhigtay arrintan ku saabsan diinta Islaamka iyo tallaalka.
Maasha Allah.
Marka hadda anigoo hadalka badinin, waxaan rabaa inaan bilowno dhegeysiga su-aalaha. Shaashadda hoosteeda waxaa ka arki kartaan taleefonka aada soo waceysaan. Marka qofka markuu na soo waco, magacaada iyo meeshaa naga soo wacaysid noo sheeg iyo su-aashaada oo soo koobtid.
Celiyey muhiimadda ay leedahay in la wado dhaqankii laisku talageli laisku naloogu taliyey oo bulshada caafimaadka guud ay ku talisay oo ahayd xirashada maaskiga. Maaskiga xirashadiisa waxaan jeclahay inaan dadka ma aragtay tuso. Waxaan arkaa mar walbaba dadkeena Soomaalida markay maaskiga uu u xiran yahay, waxaan arkaa dad oo saas uu sanka hoostiisa uu u joogo. Sanka hadduu furan yahay, neefta sanka way ka baxdaa, soo ma aha? Maaskii qofkaasayto maas uma xirna. Qaar kale waxaan arkaa garka hoostiisa, qofka wasaano maaskiga dhagahu ugu jiraa, garka hoostiisa u joogaa. Maaskiga shaqadii loogu talagalay si uu u qabto waa in uu maaskiga sanka uu sidaa u hayo, waa in uu laba fidqadood ka kooban yahay ugu yaraan. Hadda waxaa maqalnay in ay fiican tahay xataa in laba maask laiska dul xirto. Aniga waa kana maaskigayga labaad, labaa ii xiran, marmarna saddexan xirtaa isdul saaraa, lianna maaskiga markuu hal fidqad yahay wuu qafiif wey, waa qafiif oo waxaa la ogaaday in uu soo gudbi karo. Marka maaskigan waxaa loogu talagalay inuu adigana ku badbaadiyo, qofka kale aa meesha wada joogtiinna uu badbaadiyo. Waxaa kaloo aada muhiim u ah inaan weli wadno kala fogaashihii ahaa 2da mitir ama 6da dhudhun aan kala fogaanayna, iyadoo maaskiga ku xiran yahay qofka kale waa inaad ka fog tahay. Dukaamadeena xalaasha ah markaan tago waxaan arkaa dhulka in lagu sameeyey, alxamdulilah, meelihii calaamadaha oo dadka la rabay inay kala joogsadaan. Laakiin waxaan arkaa qofkii oo dusha xagga dhabarka iiga jiro already. Markaa aniga safka galo, "War iga fogaa," baan intaas leeyahay, "Maxaa iigu soo dhawaatay? Ma xanuunkiyaa ka baqaysa?" ayaa la leeyahay. Marka waxa weeyaan xanuunka waa ka baqayaa, of course waan ka baqayaa. Walaalay, waa dhimanaysaa marka waqtigaada uu gaaro. Ya waqtigaada markuu gaaro, waa ogahay waqtigayga hadda in markuu gaaro inaan dhimanayo, laakiin hadda sheekha waa noo sheegay waa in la dadaalo. Qofka isagoo dadaalaya hadday nafta ka baxday waa alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Marka kala dheeraashadii iyadana in aan hubno. Waxaa kaloo muhiim ah faraxalashadii, faraxalashada oo aan ahayn faradhaq, aan ahayn oo sidii sidaas aan ahayn, oo saabuun aada farahaada xagga kore, xagga aad sidaa tiraa, faraxalkii meel walba isagoo video ah naloo soo geliyey si aan u aragno dariiqa saxa oo loo farxasho. Weli dadkeena Soomaalida waxaa aada muhiim u ah meelaha buuxbuuxa inaan ka fogaano. Tacsida baartiyaalaa la dhigtaa hadda, aroosyaa la dhigayaa, baartiyaalaa la dhigayaa. Walaalayaalow, Ilaahan idinku dhaarshay. Waxaa kaloo xataa aan maqalnay, been iyo run waxay tahay, qofka xataa hadduu xanuunka isku arko waxaa la rabaa inuusan gurigiisa ka bixin, inuu maaska xirto si dadka kale uu u badbaadiyo. Xataa haddii aad aniga adigoo wada joognay aada maqashid qofkii aad wada joogtayna xanuunkii laga helay, adiga waa inaad quarantine isgelisid. Waxaa si fiican inaad maxaa aheeday test, baaritaan aad soo sameysid. Baaritaanka isna waa lacag la-aan, meel walba lagu sameeyey, waa naloo soo dhaweeyey, dhowr meelaa jirto oo aad ka heli kartid baaritaanka. Baaritaankaaga xataa hadduu negative noqdo oo qof adiga maxay aheeday aa wada joogteen cudurka laga helo, waxaa lagu talinayaa 7 beri inaadan gurigaada ka bixin. Waa adigoo negative noqday. Haddaadan isbaarinna 10 cisho aadan gurigaada ka bixin. Waa haddii aada meel ku kulanteen qof cudurkii laga helay. Masaajidka inaad tagtid ma aha, qofka kaleeto Soomaaliga ah oo walaalka ah oo aan kaa warqabin inaad u dhawaati ma aha. Sheekhow, maalin dhaweeto qofaa wuxuu u yiri qofka cudurka laga helay ee positive noqday ee masaajidka intuu tegay qof kale masaajidka joogo cudurkii uu ku dhacay oo qofkaas uu u dhintay, xaaladiisu maxay tahay laisweydiiyey. Qofkaas isaga maa dila uu qofka i weydiiyey. Waxaan dhahay aniga sheekh miihi, arrintaasay taa laisweydiiyey.
Khatar wey.
Marka waxaa laleeyahay dadka iyakoo is og inay mararka qaar ay dadka ku dhex jiraan ay dhex socdaan. Bal arrintaas xoogaa yar.
Cajiib. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy laa darara walaa diraar. Yani runtii lama ogolo in qofka kale ee walaalkaa ah in aad dhib gaadhsiisid. Dhibkaasi ama ha noqdo mid oo macnawi ah ama mid oo ha noqdo haddii la rabo xisi ama physical ah. Yani sida aysan aan loo ogolayn Inaad nabar ugu dhufatid ayaa waxaa la rabaa feelingkiisana inaad ilaalisid. Marka adiga oo og cudurka inaad qabtid, adiga oo og cudurkan inuu cudur halisa yahay, adiga oo og sida degdega ah ee cudurkan u faafo, intaasoo dhan adigoo og, haddii aada goosatid oo aad ku sii faafisid bulshada dhexdeeda, shaki kuma jiro in Ilaahay subxaanahu watacaala niyadaas maaragtay aan wanaagsanayn ee ah inaad dadka kale dhib soo gaarsiisid, inuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu beri kugu ka maalin kugu xisaabin doono. Marka runtii adduunyadu wax iska kooban weeye, wakti yar baa la joogaa. Muslim markii la tacriifinaya, nabigu wuxuu yihi sal alla alay wasalam: "Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih." Yani muslim waxaa la yidhaha qofka muslimiintu ay carabkiisa iyo gacantiisaba ay ka magan galaan, ka nabad ka badbaadaan. Marka waxaa la rabaa haddii aad yani muslim inaad khayr iyo wanaag aad ay kaa helaan mooyeen, inaadan wax dhiba aadan gaadhsiinin. Saa darteed dadka waxaan leenahay runtii qofka ku dhaco Ilaahay ha ka baqo, Ilaahay ha ka cabsado. Min ataqwa, cabsida Ilaahay waxaa ka mid a haddaad dareentid cudurka inaad gurigaaga fadhiisatid, Ilahay baad ka baqday. Min ataqwa waxaa ka mid a in aada maanta aadan sabab u noqonin qof kale inaadan dhib u gaarsiin, dhib u geysanin.
Asalaamu calaykum, xoogaa nasug.
Waxaa nacam, waxaa ka mid a marka runtii nusuus taasoo dhan, nusuus badan baa jirta. Waqtigu hadda waa iska yaryahay. Waxaan dhihi lahaa oon ku talin lahaa runtii in qof kasta oo dareema oo iska shakiya, xataa hargab yarna ha noqday, ha isdhihin adiga intaad dhihi lahayd amuu hargab yahay, yani ood dhihi lahayd waa hargab, gurigaaga iska joog ilaa ood ka hubsatid. Saasaan dhihi lahaa, wallahu aclam.
Jazaaka Allah khayr. Ha, asalaamu calaykum, kusoo dhawaaw su-aalaha barnaamijka. Noo sheeg magacaada walaal iyo su-aashaada iyo meeshaa naga soo wacayso.
Asalaamu calaykum, waxaan ka soo wacayaa Minneapolis. Su-aashay, magacaygu waa Faatme Axmed. Su-aashaan idin weydiinaya waxa waaye, maadaama aad tallaalkii ka hadlaysaan, haddii oo uur aan leeyahay, tallaalka wax miyuu ii dhibayaa? Ma qaadan karaa? Haddii laga yaabana inaan markaas aan xanuunsana oo COVID-19 kiiba yahay, haddii la i tallaalo maxaa iga soo gaaraya?
Su-aashaada waa su-aal fiican. Maxay aheeday? Waxaa weeyaan, waxaa la ogyahay oo la hubaa inaan ilaa iyo hadda weli haweenka uurka leh in aan la ogoleyn in tallaalkan la siiyo. Caruurta yaryarta ah, haweenka uurka leh iyo dadka qaba xasaasiyadda aada iyo aada u dhibka badan, saddexdaa guruuba waxaa la yiri ilaa iyo hadda weli tallaalkii looma ogola.
Hello.
Xoogaa yar nusug, su-aal horaa laga jawaabaya walaal, raalli noqo. Marka gabadha uurka leh lama siin karo tallaalka. Haddii aad tahay qof markaas COVID bahaayo oo intaa isa soo baartay, xanuunkiiba lagaa helo, positive aan noqotay, oo waaba qof bukaaba tahaybo, xataa haddii qandho yar ay tahay oo si fiican oo si xun uusan ku haynin, marka qof xanuunsan lama siin karo tallaalka. Laakiin dadkii COVID intuu ku dhacay bogsaday, waxaa la arkay dad 2 bilood ka bacdi xanuunka uu kusoo noqday. Sidaa darteed dadka COVID uu ku dhacay ee bogsaday tallaalka way qaadan karaan markii waqtigooda lasoo gaaro, laakiin iyaga priority ma ahano. Xoogaa manaacad ah ayay suubsadeen markii xanuunka ku dhacay oo jirkooda wuxuu samaystay xoogaa difaac ayuu samaystay. Laakiin haddii qofku, for example, uu yahay 65 jir oo kale uu yahay ama ka weyn, oo xanuunkii uu ku dhacay oo cisbitaalkaada lagaa soo waco ama klinikadaada lagaa soo waco, tallaalkii kaala qaado lagu dhaho, waa qaadanaysaa. Doctor Maxamed, maxaa ku dari lahayd arrintaas?
Waxaan ku dari lahaa sidaas sheegtay waa sax. Maaragtay, ilmihii ilaa 16 ka yar ayaaba weli loo diyaarinin. Marka haweeneyda uurka leh Oo caloosheedana maaragtay uu ku jiro ilmo yar oo 9 bil iyo wixii ka yar ah. Marka iyagana lama ogo siday noqonayso, marka mustaqbalka siday noqon doonto Ilaaha og, laakiin hadda weli talada ma aha inay qaadato. Marka waxaan kaloo ku dari lahaa dadka cabsida ay ka qabaan inay iska yareeyaan. Dad baa waxay aaminsan yihiin in coronavirus oo sidiisi ah oo enerjiyadiisii, firfircoonidiisii wato in qofka lagu tallaalayo. Saasna ma aha. Waxaa lagu tallaalayaa maaragtay qeyb yar oo ka mid ah viruskii, nooca Pfizer oo kale oo Maraykanka hadda aada looga isticmaalayo, shirkadda Pfizer kay sameynayso, ama kuwa maaragtay AstraZeneca, cafwan, Moderna iyo Pfizer.
Moderna. Xoogaa yarna suga, walaal.
Waxay isticmaalayaan qeyb ka mid ah viruski. Marka wuxuu qofka waxaa lagu tallaalayaa RNA messenger RNA-da, waana wax maaragtay ka yimaada ubucda viruska qeyb ka imaaneysa, oo marka qofka marka lagu tallaalo wuxuu wataa koodkii lagu sameyn lahaa, fariintii lagu sameyn lahaa brotiinkii S, qeybta maaragtay waxyaabahan soo tataagan oo la garan karo calaamadihiisa. Si marka brotiinka qofka markuu sameeyo, waxaa tababar loo sii sameynayaa jirka difaaciisa inuu arko oo uu weeraro oo waxyaabahaas soo galay uu u haysto hubkii uu isaga difaaci lahaa. Marka ma ahan viruskii koronihii iswato in qofkii lagu talaalayo, sida noocan maaragtay Pfizer nooceeda iyo Modernadaba. Laakiin noocyada kale oo maaragtay ay ka mid yihiin AstraZeneca nooceeda iyo xataa kan Ruushka oo Sputnik virus, coronaviruska Sputnik noociisa, iyaga hab kale isticmaalayaan oo iyagana hore loo isticmaali jiray. Waxay isticmaalayaan viruska hergabka keena, adenovirus, mid ka mid ah noocyada hergabka keena, oo laakiin ma aha bani aadanka hergabkuma ridaan ee noocaas waa nooc daanyeerada mid ka mid ah, shimpanzeega ayay ku ridaan. Kaas ayaa la isticmaalay, ayaa marka waxaa lagu talaalay koodkii oo maaragtay viruskii fariintiisii ayaa lagu talaalay. Marka labada marba, labada dhinacba, hadda waxaa la isticmaalayo viruskii oo sidiisa ah oo tabartiisa haysta oo xoog leh, qofkii laguma talaalayo.
Jazaaka Allahu khayran, doctor. Qof kaleetaan soo wacaya. Asalaamu calaykum, kusoo dhawaaw su-aasha.
Waa mahadsantahay, walaashay. Su-aasheedu waxaa waaye, maadaama ay dhaheen tallaalka laba doosaa la qaadanaa, qasab miyaa labada doos? Haddii qasab tahaas, meeqa beriyaa udhexeysa?
Haa, su-aashaada okay, waa qoraynaa, sug. Qof kale nagula jiro, haye. I don't know qofkii kale saan u qabanaa. Hallo, haa, su-aashaada.
Assalaamu calaykum. Su-aasheedu waxay tahay, qofka like qaba, maxaa la dhihi jiray, sokorta qabaa, qofka dhiig karka qabaa, qofka wadna xanuunka qabaa, kulli macnaa dadkaas oo dhan ma qaadanaya tallaalka mase waa u bahaya?
Haa, waa ku fahmay. Su-aasha koowaadaan aniga aga jawaabaya gabadhii kaa horeysay. Tallaalka, abaayo, waa laba doos. Midna tallaalka shirkad Pfizer la yiraahdaa sameysay, taa waxaa u dhexeyso 21 cisho ama 3 usbuuca loo dhexeysiiyaa labada irbadood. Modernana waxaa loo dhexeysiiyaa 4 usbuuc ama 28 cisho. Su-aashaada kale waxay ahayd, hal haddaan doos qaato, kan labaad ma loo baahan yahay? Waxa weeyaan, tallaalba sidiisaba wuxuu leeyahay qeybo kala duwan. Hadda xataa waxaa jidka kusoo jiro oo Maraykan laga yaabaa in 26-ka bishan ogolaasho la siiyo tallaal hal irbad keliya ah oo Johnson and Johnson ay sameeyeen. Weli ogolaashada lama siinin, waa la baarayaa weli inuu wixiisa ay yihiin wax sax ah oo ammaan ah. Marka kaasoo kale laba irbad uma baahno, laakiin tallaalada, labada tallaalo hadda jiro, labada irbadood waxaa waaye difaac oo kaleeto. Hal irbadaa qaadatay, waxaa laga yaabaa difaacaada inuu soo gaarsiiyo 50% ama 40%. Irbada labaad markaa qaadatid, waxa weeyaan sida wax oo hoos ka gujiyo oo kaleeto, Wuxuu sii gaarsiinaya 95%kii la yiri. Marka si aa meeshaas u gaartid, waa in labada irbad Aada qaadatid, intii loogu talagalana aa udhexaysiisid.
Qaadatid.
Marka lagu tallaalo, aad tallaalka hore qaadatidaa lagu sheegayaa. Hadda xataa ballanta waa lagu sii sameynaa oo waxaa lagu leeyahay maalintaas imaw. Aniga hadda waa idin sheegay, waa la i tallaalay, waxaa lii sameeyey ballanta 18-ka, ballankaygu wuu ii dhigan yahay, saacaddiisiyaan tegayaa. Marka labada irbadood waa lagama maarmaan inuu qofka qaato si uu u gaaro heerka difaaca la iska rabay si uu u gaaro. Doctore, su-aashan ku saabsan xanuun baan qabaa, sokor, wadnaha i xanuunahay, beerkaan ka xanuunsanahay, dadkeena aaday noo weydiiyeen. Waxaana ognahaybo coronavirus dadka u nugul aynay yihiin dadka xanuunadaas qabo.
Waa sax.
Marka ma qaadan karaan dadka xanuunkaas qabo tallaalka mise dhib u keenaya?
Ha, haddii waxyaabo kale jirin, laakiin qofka xanuunsan sidaa sheegtayba isagaaba nugul oo difaaciisaba maaragtay uu qof tabaalaysan, cudurro kale hal ama ka badan wixii qabo, waa qofkaas waaba isagaa ku habboon inuu qaato si maaragtay difaaciisii uu adkeeyo.
Fiican.
Marka way fiican tahay inuu qaato.
Aada umahadsan tahay. Ha, su-aasha kaleet walaalna weydii, soo dhawaaw.
Ha, su-aasha kale aan qabo waxaa weeye, anoo ka faa'iidaysanayo shiiqaan rabaa inaan weydiiyo. Qof baa isoo weydiiyey yiri, haddaa korkii iskiinkii macnaha salaada weysada dhibayso, maxaan samayn karaa macnaha?
Weesada may ku saabsan tahay?
Weysaa.
Ha, weysada ha.
Ha, sheekha, horta maanta tallaalkaana ka hadlaynay, laakiin hadda su-aashiiba hadday soo gashay qofka maba dhihi karno maanta, laakiin tallaalka.
Waa ka faa'iidaysanayaa macnaha, ma garatay?
Ha, maasha Allah, maasha Allah.
Waa laisoo weydiiyey macnaha, qofkii wax u sheegaan garan waaye.
Ha, sheekhuna ha
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Weysada haddii ay ruuxa ay dhibayso oo dhibkaasina haddii ama kulley cillo un ku timid oo markaas aan ay timaado, marka waxaa bannaan qofku inuu tayamumo. Tayamum wax la yidhahdo sameynayaa waa haddii markaa ayuusan weysadii karin ama awoodin. Matalan qofkii waaba dhaawac oo kale, waa la qalay, surgery baa lagu sameeyey ama waxun baa jira. Marka ciladaa darteed waxaa bannaan marka waxaa la yidhahdaa tayamum oo ah maaragtay gebagebaysi waxa inagu aan naqaano maaragtay, kaasaa marka kaga filnaanaya bedelkii insha Allahu tacaala weysada halkaasa u gelaysa, tayamum buu samayn karaa. Jazaak Allah khayr.
Asalaamu calaykum. De jawaabta waxaa ka fiirsanaysaa umaleynayo TV-ga ama Facebooka.
Maya, kama fiirsanayn, waa telefoonkan ku jiray.
Ha.
Muxuu yidhi sheekh?
Sheekhu wuxuu yidhi qofka waa inuu tayamum oo ciidda nadiifka ah in lagu tayamumto qofka hadduu korkiisa qoyaanka dhibaayo.
Ha, waa tayamum. Hay. Hay.
Waa gartay.
Asalaamu calaykum. Sheekhuna, su-aal kaleeto oo qoraalna loogu keenaa jirto oo la leeyahay sheekha noo weydiiya, hadduu tallaalka ay ku jiraan wax ka samaysan waxaan qaansiirka.
Si fiican.
Arrintaas oo Soomaali mar walba ay isweydiiyaanoo ay ma aragtay iyo leeyihiin ama tallaal ha noqdo ama daawo ha noqoto, waxaa lagu sameeyey subaga qaansiirka waxaa la yiraahdo ma aragtay lard. Arrintaas bal xoogaa dadkeena u faahfaahi iyo qaadashada tallaalka.
Hay.
Xoogaa noogu jiro. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Mar koobaad horta fatwada culimmadu markay kaga hadlahayeen masalada ah in ay ku jirto maadda khansiir ah ayaa la sheegay. Dadka qaar baa masalada itaareeyey. Marka culimmadu waxay dhaheen horta markii haddii ay soo marto, maaragtay isbeddel badan uu ku dhaco oo waxaa la yidhahda istixaala ay ku dhacdo, markaas insha Allahu tacaala wax saameyn ah oo khansiirku markaa uu yeelanayo ma jiro. Daawadana waa la qaadan karaa insha Allahu tacaala, wax dhibana ma leh in la qaato. Jazakum Allah khayran.
Maasha Allah. Ha, su-aashaada walaalna weydii.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Magacayda waxaa la dhahaa Cali, waxaan soo wacoyaa Michigan. Waxaa ahayd su-aasha daawadan vaccineka qof oo kansar qabo ma isticmaali karaa? Iyo su-aasha labaadna waxaa waaye, Waxaan maqalnay si oo suuqa ku jirto, Allahu aclam, rumiya su-aad, tallaalkan haddii qaadato futurekaada, haddaa qof yar taho, waxaa kugu dhaca ilma la ilma ma dhalaysada alle, waxaas wax maa ka jira?
Ha, okay, su-aal aada u fiican waaye. Horta sida hadaytan aan u sheegnay, Doctor Maxamedna wuu sheegay, dadka xanuunada qabo kala nooca ah oo jirkooda sidiisaba manaacadiisa iska hooseyso waa dadka si toos ah loogu talagalayba inuu tallaalkanayta uu difaac siiyo. Marka tallaalka qofka la siinaayo, anigoo kale hadda maalintan qaadanayay, form baa jiro oo lagugu weydiinayo xanuunada qaar. Su-aasha hadda kansarka waxay ka mid tahay xanuunada laisweydiinayo, laakiin sida lagu weydiinayo waxaa waaye: ma qaadataa daawooyinka kansarka ama shucaaca kansarka lagu daaweeyo? Hadda qofka ma qaataa? Yacni marka hadduu qofka haa, hadda waa qaataa uu dhaho, waxaa la dhahayay dhakhtarkaada lasoo tasho inaad tallaalkan qaadan kartid iyo in kale. Marka kansarka caadi hadduu qofka yahay, intuu hadda ka hor kansar ku dhacay oo la daaweeyo oo hadda iska fiican yahay oo wax dhib uu qabin, dhibaato ma jirto. Hase yeeshee sideedaba wax haddaa ka shakisid, dadka cilmiga u saaxiibka ah, wax caafimaad ku saabsan aa ka shakisay. That's why maanta aan idinkugu keena dhakhtarkeena, Dhakhtar Maxamed. Dhakhtarkaada u tag, waxaad tiraahdaa: "Arrintaanayta tallaalkiyaa la iigu yeeray, xoogaa maadaama xanuuno aan qabo waa ka shakiya, iga waran." Go-aanka dhakhtarkaada ku siiyo qaado, laakiin qof suuqa wareegayo oo warxumatashiil ah oo wax cilmi uusan aqoonin iska fidinayo. Hadda bal fiiri, waxaa la yiri tallaalkan qofkii qaato oo dhalinyaro ah, marka uu weynaado waxaa dhacayso in uu ilmo dhalis la-aan u keeno. Tallaalka hadda leeba lasoo saarayba, isagaba 4 bilood mise 5 bilood u jiraa, yuu dhalmo la-aan u keena? Hadda ilaa iyo hadda qof maa ognahay? Haddaa lasoo saaray tallaalka, waa cusub yahay. Coronavirus oo dhanaaba cusubba oo hal sanuu nala joogaa. Tallaalkiisana hadda kii ugu horreeya 4 bilood inuu gaaro ma umaleynaya, 3 bilood camal waaye hadda intuu nala joogo. Marka weli daraaso waa socotaa oo wax walba waa socdaan, laakiin tallaal Doctor Maxamedna waa uu dhiibayaa siduu ilmo la-aan u keeni karo. Weli annaga horta maba ogin xaaladahaas, ma la oga, laakiin ma dhici kartaa hadday tahay kamaba jawaabi kariba aniga. Doctore, bal ka waran arrintaas?
Waa runta Asli, maaragtay wixii tallaalkii oo cusub mar walbana wuxuu ku jiraa daraasaadku way socdaan. Kuwii horena intii maaragtay sidii loo sameeyey waxaa laga fiirinaya qofka noloshiisa in waxaan ma nabad si nabada ma ku qaadan karaa mise khatar oo gelin karaa. Wejiyadii oo koowaad, labaad, saddexaad uu kasoo gudbay oo suuqiyaaba la keenay. Marka wax maaragtay raad ku yeelanaya oo dhibaato weyn keenayana wejiyadaas ma soo dhaafi lahayn. Laakiin mar walbana wax wixii soo bax waa la arki doonaa. Laakiin habku u shaqeynayana ma aha wax maaragtay celinayo qofka awooddii iyo uu wax ku dhali karo qofka maaragtay dhinac ay maaragtay ka saameyn karto ma aha. Hormoono kuma jiraan sidaan ognahay. Maaragtay wax weeraraya ukunta gabdhahoo kale, ukunta kuma jiraan, ama xawada raggoo kale, shahwada raggoo kale wax weeraraya. Marka inta waxaa la fiirinayaa mogtahay siduu u shaqeynayo iyo wuxuu ka samaysan yahay iyo qeyb ka mid oo viruska ah waaye bes. Marka midna isagoo lagu tallaalay virus kale oo hergebka ku dhaco dadka hergeb ku keena ayay maaragtay qeyb ka mid ah fariintiisii lagu tallaalay. Laakiin marka ma muuqato wax inay keento, inay keeni karto qofka dhalmo la-aan ama dhalays inay ka dhigayso ma muuqato. Laakiin sidai Asli u tiri waa runteed, wixii hadda wayba cusub yihiin, wixii soo bixi doona mar walba daraasaad ayaa imaanayo, taa ayaa ka jawaabi doonto. Laakiin hadda wax loogu talagalay ma aha.
Arrinta oo xagga ilmaha helidda, sheekhuna, Ilaahay qur-aankiisa kolley wuu ku sheegay, qaarkiina gabdho keligoodaan siina, qaarkiina wiilal keligoodaan siina, qaarkiina waa isugu darna, qaarkiina wax ma siinin.
Tawakalta ma ilowna annaka Soomaaliya, qof walba tawakal cala Allah, wixii Ilaahay kuu qora qabri lama gelaysid. Ya sheeqaa joogo iiga haboon, laakiin waa jeclahay aayaddaasayt because markaan arko qof oo gabdhaha kacwanayaan dhahaa, gabdhaha waa maasha Allah, waaba lagu bilaabayba maaragtay, qaarkiin gabdhahan siinaa lagu bilaabay, maasha Allah, gabdhaha waaba ku faanaa aniga taas. Marka maxay aheeday, Ilaahay qof walba wuxuu u qadiro wuu helayaa. Tawakalta aan isticmaalno, daawooyinka wadanka aan joogna la keenay ee nala siinaayo ee naloo diyaariyey ee lacag la-aanta aan ku helayno, walaalayaal aan qaadano. Aniga kolley taasaa ma aragta aan dhihi lahaa xagga caruurta iyo
Haddaan wax yar ku daro, bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Runtii waa masaladii hadayto aan ka hadlayay oo ahayd informationka, macluumaadka aada haysid, whatever you have oo information ah, waxay sabab u noqon doonaan go-aanka aada gaadhi doontid. Marka si aan go-aan saxa u gaadhno, waxaa laga maarmaama inaan helno macluumaad sax ah. Macluumaad saxa si loo helana waa resource saxa in laga raadiyo. Ma aha waa la yidhi macluumaad, ma aha ya waa la yidhi sax maaha. Awiyaashana ka maqalay, samicna fi aba, ma sax ma aha. Ya inaa wajadna aabaana lama yeelayo. Waxaa la rabaa yani sources, resource, source sax ma inuu sheego qofku according to that, saa iyo saa, iyadoo meesha la ogyahay waxaan saas wey. Marka runtii waxyaaba badan oo hadda la sheegayo oo tash ah, waxaa laga yaabaa dad ama kas ama si aan kas ahayn u faafinaya inay jiraan. Marka innaga bulshadeenna ka bulsho ahaan, khaasatan oo Minnesota, Maraykanka, runtii marar badan waxaa dhacda in bulshadeenna lagu cabo information aan sax ahayn. Marka keliya hadda waxaan codsanaynaa runtii dadka odhanaya, argumentiga odhanaya daawadan waa khalad, hadday macluumaad saxa noo hayaan, come forward, nala share gareeya. Waa u baahan nahay communityga anagu inay helaan macluumaad saxa inay helaan waa u baahan. Saasaan dhihi
Maasha Allah, jazaaka Allah khayr shaquna. Waxaan hadda baraynaa barnaamijkii gabagabadiisii aan maraynaa. Doctore, hal su-aal oo halkaanayta qoraal naloogu keenaa jirto oo dhehayso: haddii saddex goor COVID-19 uu kugu dhacay, ma ka maarmaysaa inaad qaadato tallaalka COVID-ka?
Bismillaah. Saddex mar hadduu kugu dhacay, waxaa dhici karta haddana mar afraad inuu haddana imaan karo. Marka waqtigaas uu ku hayo, haddii isagoo cudurkii markaas ku hayo, markaa ma u baahanay sida Asli sheegtay, laakiin sida hadda influensadoo kale inuu habkaas u dhaqmayo ay u eg tahay. Influensada sanad walba talaal cusub ayaa la keenaa oo qofkii uu ku dhacay haddana mar kale wuu ku dhici karaa, wuu ku dhici karaa. Hergabka oo kale wuu kugu soo noqon karaa. Cudurro waxaa jira hal mar kusoo marayo, kadibna macsalaama, aan weligaa kugu soo noqonayn. Waxaa ka mid a jadeecadoo kale. Mar haddii qofka intuu ay ku dhacday uu ka reystay, kuma soo noqoto ilaa hadda inta la ogyahay. Marka haddii saddex mar kugu dhacayna waa wax soo noqon kara. Marka way lama dhihi karo inaad ka maarmi kartid, oo inaa marka fursadda markuu qofka helo inuu qaato ayaa wanaagsan.
Maasha Allah. Barnaamijka galabta intaasaan kusoo xereynaa insha Allah. Ilaahay cilmiga idinkana Allah idinku ma aragtay anfaco. Imaamkeena Imaam Sheekh Maxamed Mursal, doctoorkeena Doctor Axmed Rooble Maxamed, aada iyo aada idinkaaga mahad celinayaa, iyo qolada barnaamijkan ma aragtay noo suuragelisay in aan qabano, oo kale ah hay-adda Briva Health oo kaarka caafimaadka reer Minnesota ka caawiso, iyo hay-adda Ayana oo ah dhowr masaajid, ilaa 35 masaajid oo reer North America ah ay ku mideysan yihiin. Waa idin mahad celinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Idinkana waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.